Abu Cubayda, afhayeenka Xamaas, ayaa waxa uu soo gudbiyey faahfaahinta dadka ay berri Israa'iil u dhiibi doonaan, magacyadooda iyo inta ay yihiin iyadoo faahfaahsan baan idin hayaa. Waxaa sidood kale maqli doontaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo iyana war ka soo saartay dadka berri loo soo daynayo, magacyada liiska loo soo gudbiyey iyo sida ay u arkaan. Dhanka kale, qodobada aad maqli doonto waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa aada u dhaliilay dowladaha iyo dadka muslimiinta marka la eego xaaladda reer Gaza. Ayana faahfaahinta barnaamijka aad ku maqli doonto maanta oo Jimcaha. Qodobka ugu horeeya, afhayeenka ururka Xamaas Abu Cubayda ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey meesha ay wax marayaan iyo dadka berri ay damacsan yihiin inay sii daayaan. Magacyada dadka ayuu soo gudbiyey. Waxa uu sheegay Abu Cubayda inay soo dhiibayaan saddex qof oo kala Sasha Alexander oo asal ahaan kasoo jeeda Ruushka iyo sidoo kale Sagia Dekel Yer Hon. Saddexdaa qof ayaa berri ay sii dayn doonaan kadib markii ay arrintaasi keentay muddo oo la isku mari waayey wejiga labaad wadahadallada in loo gudbo, wejiga koowaadna laga gudbo, oo tani waxay qayb ka tahay wejiga koowaad ee wadahadallada oo hadda meel gabagabaa maraya. Isbuucii hadda ahaa waxay ahayd isbuucii ugu adkaa tani intii wadahadalladu ay heshiiska laga gaaray in maxaabiista iyo dadka la haysta la kala wareego, Khazana xabadda laga joojiyo, kadib markii maamulka Netanyahu ay lagu eedeeyey inay iyagu weji bedelasho ama ay wax ka bedeleen heshiiska. Xamaas ayaa maamulka Netanyahu waxa ay ku eedeysay inay hakiyeen kaalmadii loogu talagalay khiyaasta in magaalada Gaza maalinla ay usoo gasho, iyo sidoo kale heshiiska oo qayb ka mid ahayd in guryaha guurguura magaalada ay soo galaan, maadaama dadka reer Gaza ay haysanin meel ay markaa ku nagaadaan ama ay ku hergalaan oo ay seexdaan, sababta oo lagu sheegay inay tahay guryahoodii oo la burburiyey muddadii militariga Israa'iil ay dagaalka ka wadeen magaalada Gaza. Haddaba maanta gudbinta magacyadan waxaa sababay kadib markay Israa'iil ogolaatay in magaalada lasoo geliyo dhammaan wixii ka dhinnaa oo heshiisku qayb ay ka ahayd inteedii badnayd. Gudbinta magacyada Xamaas ay soo gudbisay iyo dadka berri la gudbinaya waxa ay meesha ka saaraysaa khatartii ahayd in berri weerar uu dhaco, magaalada Gaza la weeraro. Waxaa bishaaro u ah reer Gaza berri inuusan dagaal dhacaynin oo aan lasoo weerari doonin oo markaa dagaal uusan qabsan doonin. Dadka reer Gaza ayaa laga fahmayaa daalka iyo dhibaatada uu u geystay iyo qalbiga dhibaatada dhaawaca uu ka gaarsiiyey. Qaar badan qoysaskoodii, guryahoodii ay waayeen muddada 15-ka bilood ee uu ku socday duqaynta ay weerarka aan kala go'a lahayn, iyadoo magaalada ilaa ay hadda aysan oolin isbitaallo iyo dhaqdhaqaaq rasmiya iyo adeeg bulsho oo ku filan oo magaalada ay leedahay. Si kastaba ha noqotee, markii ay soo baxday in Abu Cubayda uu hadlay iyo dhammaan kooxaha iska caabinta ee ku jooga Gaza ay soo dhuubayaan berri dadka la kala haysto, ayna xilli saxa iyo waqti saxa iyo sidii ballanta ahayd la kala wareegayo, Israa'iil way soo jawaabtay. Xafiiska Netanyahu ayaa waxa uu xaqiijiyey inay aada ugu qanacsan yihiin dadka loo soo dhiibaya berri. Liiska loo soo gudbiyey waxa ay sheegeen inay aada ugu qanacsan yihiin, ilaa iyo amar dambana aysan wax tallaabaa qaadi doonin militariga Israa'iil, sidiina ay wax ku sii socon doonaan. Tani ma ahan baa laleeyahay khubaradu wax iska yimid, laakiin waxa ay ku timid kadib markii Xamaas ay go'aan ku gaartay inaysan wax maxaabiista sii dayn doonin. Dhexdhexaadin wadahadallo Qaahiro iyo goobo kale ka dhacay ayaa waxa ay sababtay in ugu dambayn Xamaasna ay liiska soo gudbiso oo ay dadkii ay dhiibaysa ay sii dhiibto, Israa'iilna ay ogolaato in heshiiskii qaybihii kale hore loo sii wado, inkastoo weli aanan heshiis rasmi ah iyo is-afgarad saxa aan laga gaarin khilaafkii keenay inuu buuqan dhasho. Haddana waxay u muuqataa in sidii hore la iskaga soo dhowaanayo oo Trumpna cadaadis la saaray oo ah in uu bedelo luuqadiisa ku saabsan inuu doonaya in reer Gaza deegaankooda laga saaro. Dowladda Sacuudiga ayaa waxa ay ka qaadatay go'aan adag inaysan aqbalin in dadka reer Gaza guryahooda xoog looga saaro, halka dowladda Imaaraadka Carabta ay ku cewowday safiirkeeda u jooga Maraykanka oo sheegay isagu inuu ku qanacsan yahay aragtida madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadan in xalka keliya uu yahay in reer Gaza deegaankooda laga saaro.
Dunida Islaamka iyo dadyowga caalamka Islaamka ayaa waxay aada ugu cambaareeyeen hadalka ka soo yeeray safiirka Imaaraadka Maraykanka. Waxaa arrintaasi lagu sheegay inay tahay dabacsanaan iyo dayac ka muuqda habdhaqanka ay dunida Islaamka kula dhaqmayaan walaalahood Muslimiinta dalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa eedo badan aada loogu haystay ee ku saabsan sida ay ula macaamilaan dadweynaha iyo dowladaha kale ee Muslimiinta. Walaalaha qiimiga, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa hadal la sheegay inuu ka yimid madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, kaasoo ah Erdogan waxa uu leeyahay, waxa uu aada u dhaliilayaa oo uu leeyahay waa nasiib daro in dadka Muslimiinta iyo dowladaha aysan weli go'aan midaysan ka qaadanin xaaladda Gaza. Oo macnaheedu Erdogan ayaa hore waxa uu ugu baaqay in dowladaha iyo dadka Muslimiinta ah mowqif mida ay ka qaataan xaaladda reer Gaza oo markaa la garab istaago. Waxa ugu yeeray 50-ka dhowrka dal ee Muslimiinta inay u midoobaan qadiyadda reer Gaza, la dhiso ciidan dhammaystiran oo dowladaha Muslimiinta awoodooda mideeyo, oo markaa laga soo saaro go'aan cad oo la hor istaago in reer Gaza dhibaato kale loo celiyo. Laakiin Erdogan ayaa dadka aad ku dhaliila waxa ay ku tilmaameen in isagu maanta uu ka mid yahay dowladaha Muslimiinta hoggaankooda ugu firfircoon uguna awoodda badan marka laga hadlaya awood military, mid dhaqaale intaba. Waxaa Erdogan lagu eedeeyey meeshii uu ka muujin lahaa inuu isaga hormuud u noqdo, inuu mar walba doonaya inuu isaga wax ku dabafaylo oo markaa wax loo bilaabo. Laakiin ma jirta ayaa la leeyahay cid uga mudan Erdogan inuu isaga hormuudka qaato. Si kastaba ha noqotee, Erdogan hadalkiisa ayaa hadda waxa uu ku soo aaday xilli Maraykanka Israa'iil ay sheegeen in Qazoo dhanba la doonayo in laga dhigo goob ganacsi, reer Falastiinna la doonayo in Morocco iyo deegaano kale ay isu dhalan la geeyo. Inkastoo dowladaha qaar ay soo dhoweeyeen, haddana inta badan dowladaha Muslimiinta, Algeria, Masar, Sacuudiga, Turkiga, Malaysia, Indonesia iyo kuwo kale ayaa dhammaantood arrinta laalay oo diiday oo ku sheegay inay tahay dembi dagaal in lagu tilmaamo dad deegaankooda iyo dhulkooda in xoog looga saaro. Qodobka markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimigalow, waxaa inoo soo socda qodob yaab leh oo ku saabsan ninkii maanta isku dayay magaalada bartamaha London, Kensington dhexdeeda, safaaradda Turkiga horteeda inuu Qur-aanka ku gubo. Maxaa qabsaday? Weliba waxaan idiin hayaa muuqaalkii isagii nin kale wax dhex maray marka mindida lagu oryanaya, marka maaragtay ninkii rabay Qur-aanka inuu gubo cagihiisuu ku baxsaday orod, markaasuu ku fayaa mindida lala dul istaagaya. Wallaahi nafta waxaa la arag baa dhacay. Faahfaahinta waad maqli doontaan, muuqaalkana Telegramka Kow Somali Media baad ugu tegi doontaa. Marka horese aynu ku soo biirto, subscribe tiraahdo, saaxiibadana aad la wadaagto. Qaybtan waxaan iskula eegeynaa arrintii yaabka badnayd ee ka dhacday magaalada London, caasimadda dalka Britain, maanta oo Jimco ah. Maanta barqadii nin ayaa isku dayay inuu Qur-aanka gubo sabab aan la aqoonin. Ninkan weliba wuxuu la eegtay safaaradda dalka Turkiga oo ah dad dadkiisa inta ugu badan ay Muslimiin yihiin oo dalalka Muslimiinta ugu weyn ka mida dalkiisa. Kensington goobta loo yaqaano ayuu yimid ninkan isagoo wata Qur-aanka Kariimka oo doonaya inuu gubo. Qayb hore ee Qur-aanka ayuu ninkan sidaa u gubay. Markii uu Qur-aan gubitaan ku bilaabay, nin ayaa arkay. Ninkii baa la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Maxaad Qur-aanka u gubaysaa oo aad ka rabtaa?" Markaasuu ninkii caytamay, argagixiso iyo wixii la mida ayuu yidhi. Lama garanayo ninkan sida uu go'aankan ku gaaray, ciddii maaragtay usoo sheegtay ninkan inuu Qur-aanka gubaya. Subxaan Allah, iyo sidii ay wax u dhaceen. Hal mar buu mindi la soo baxay, bahal mindiyo dhirir badan. Ninkii ayuu mindida ku bursaday. Ninkii cabaar ka hor caytamay, argixisay, balaayo dhahay, argagax dhabaa ku dhacay. Waa ordaa intuu dhahay, afgembi u dhacay gib. Muuqaalka waxaad ka heli kartaa barta Telegram Kow Somali Media. Af buu dhacay ninkii geb. Markaasaa mindidii lala dul istaagay. Argagixisaduu sheegaya oo dhabaa qabsatay ninkii, argagaxa ku dhacay, inuu raftay gaartay. Si kastaba ha noqotee, ninkii dad kalaa kusoo baxay, ninkii waa laga qaban maagay. Ninkii aad buu u xanaaqay, wuxuu yidhi: "Muxuu u gubayaa Qur'aanka? Sababtuu Qur'aanka u gubaya maxay tahay?" Aad buu uga carooday oo waxa uu arkay Falka ninka uu samaynaya inay tahay fal aada u qaldan, oo dabcan in Qur'aan la gubo ama dadka muqadasaadkooda la gubo waa arrin aada u qaldan oo foolxumo ah. Inkastoo waddamadaas marka aad joogto ay sax ahayn iyo meel kastaba inaad mindi uga jawaabtid, oo sida habboon ay tahay inaad markaa sharciga nidaamka amarto. Si kastaba ha noqotee, ninkii yaab baa u yimid. Isma dhehaynin Kensington, safaarad Turkiga horteeda, ayaa inta mindi lagugu soo qaato lagugu dhex bursanayaa, arrintaasaa kala kulmaysaa, kumuu fakaraynin. Laakiin waxa ay noqotay mid maanta warbaahinta aada u qabsatay. Ma ahayn Britain meel ku badan ama aada looga yaqaano in Qur'aanka lagu xadgudbo. Dabcan way dhacday dhowr jeer xadgudub iyo aflagaada, laakiin marka loo fiiriyo Yurubta kale way ka ficnayd. Lama garanay ninkan marka waxa ku beegay inuu xilligan xaaladan abuuro oo Qur-aanka uu gubo, isagoo og wixii ku dhacay ninkii Ciraaqiga ahaa ee isku dayay inuu Qur-aanka gubo Sweden dhowr jeer, ugu dambeyn in gurigiisa dhexdiisa lagu dhex dilay. Marka lama garanay ninkan khatarta intaas leeg wuxuu u geystay, wuxuu yahay, qofkuu yahay. Ilaa ay hadda ninka arrintaas sameeyey iyo ninkii mindida qaatay, labada ninba macluumaad sax ah oo dhammaystiran lagama hayo. Laakiin ilaa iyo hadda inta la ogyahay waxa ay tahay goobta ay ka dhacday inay London tahay, safaaradda Turkiga horteeda inay tahay, Kensington inay tahay, ninkii inuu isagoo caytamaya Qur-aanka gubayey, ninkanna inuu kusoo baxay uu markaa ninka eryaday. Macluumaadkaas ayaan haynaa, laakiin ilaa ay hadda baaris ayaa socoto. Dabcan booliiska ayaa war ka soo saari doona in ninkani uu yahay wax uu sii diyaariyo mudaaharaad waxay ugu yeerayeen oo markaa ay horey amar uga haystay booliiska iyo xukuumadda. Lama ogo in nin keligiis maagay inuu yahay, in kale lama ogo. Laakiin waxaa la og yahay Ingiriiska lama ogolo wax dadka carag gelinayo oo waxaa samaynaya. Sidoo kale lama ogolo in mindi la qaato oo qof mindi lagu eryado. Labada dhacdaba lama ogolo, waa mamnuuc. Marka ninkaa inuu mindi ninkaa qaato bursadana lama ogolo, waa sharciga Ingiriiskan ka hadlaya. Lama ogolo si lamid ahna in dadka wax carag gelinayo, bulsho kicinaya la sameeyo, lama ogolo. Ninkaa inuu Qur-aan guba qalad ahayd, ninkaan inuu mindi ku bursado marka loo eego sharciga Ingiriisku iyo labadaba lama ogolayn. Laakiin waxay noqotay kiis runtii aad yaab u dhaliyey Britain gudahiisa. Weliba maalimihii u dambeysay ma jirin falal maaragtay muslimiin lagu eedeeyo xitaa ka dhacay Ingiriiska. Ayaamihii u dambeeyey ma jirin. Hadday jiraan wax weyn oo maanta warbaahinta aad u haysta ma ahayn. Laakiin hadda mar kale waxay arrintu kusoo noqotay in warbaahinta ay fuulaan. Laakiin mid ogaada, mar walboo la isku dayo Qur-aanka in la aflagaadeeyo ama cidi ay wax ka sheegto ama Qur-aanka ay soo hujuunto, waxyaabo yaab laha dhaca. Waxaa ka mid a dadka inay Qur-aanka bartaan, dad badan inay soo muslimaan oo Qur-aanka ay raadiyaan. Maxaa kitaabkan laga rabaa? Maxaa Qur-aankan loo raadinayaa? Meeqaas dhacdo dhacday warbaahinta Islaamka ku qortay, isla markii waxaa bilaabanayso Qur-aanka, diinta Islaamka, inay magacii Islaamkaba iyaga sii faafiyaan, warbaahintoodu ay sii faafiyaan, oo markaa ay taasina keento dad badan inay sameeyaan baxthi badan, research inay sameeyaan, cilmi baaris ay diintii baaraan. Dee qof Qur-aanka si daacada oo maarata ikhlaasa oo xaq raadin ah u raadiyey kama soo noqonaya ilaa inuu soo muslimo maane. Waxaa jiray nin Chinese oo wadaad weyna hadda oo soo muslimay ayaa la weydiiyey, "Maxaad ku soo muslintay?" ayaa la yidhi. Wuxuu yidhi, "Siduusan u muslimaynin qof Islaamka arkay, weliba qof Qur-aanka akhriyey?" Macnaheedu waxay tahay ninkan Qur-aankiiu arkay, Qur-aankiiu akhriyey, Qur-aankiiu fahmay. Wuxuu yidhi, macquul maahan qof xaq raadis ah, Qur-aanka akhriyey, inuu muslimi waayo. Mar baa ninkaa qisadiis idin soo diyaarinayaa, macnaa iyo qiso cajiiba ayaa ku jirta meesha. Marka waxaa laga fahmayaa si kastoo la isku dayo in Qur-aanka iyo diinta loo soo hujuumo, loo dhibaateeyo, Ilaahay baa ilaalinaya, Ilaahay baana fidinaya. Weliba waxaa lagu fidinayaa si aan rafaad iyo dhib lahayn ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu diintan albaab walba iyo guri walba intii loo gartay xaqu inay fahmaan u gaaraysaa. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobada markaynu meesha uga gudubno, waxaynu barnaamijka kusoo afjaraynaa. Ugu dambeyn, Israa'iil hadda maanta war kale ay soo saartay dhinaca Xisbullah iyo Lubnaan marka laga hadlayo. Waxa ay sheegeen in ugu dambeyn Israa'iil ay go'aansatay inay ka baxdo qayb ahaan koonfurta Lubnaan, laakiin taasi waxay ku soo aaday mar maanta ay sheegeen inay burburiyeen xarumo military, diyaaradaha Israa'iil ay weerareen koonfurta Lubnaan, caasimadda Bayruut, caasimadda Lubnaan. Koonfurteeda inay weerareen ayay sheegeen. Weliba waxa ay tilmaameen inay beegsadeen xarumo ay leeyihiin Xisbullah. Xisbullah ayaa ilaa iyo hadda iyaga wax tallaabaha aan qaadin, laakiin waxaa loo arkayay tallaabada maanta Israa'iil ay Xisbullah ku weerartay inay tahay mid mar kale kor u kicinaysa khilaafka Xisbullah Israa'iil inuu cirka isku sii shareero. Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka intoodaba, Faransiiska iyo kuwo kale, ayaa waxa ay ka shaqaynayaan in la kala ilaaliyo Israa'iil iyo Xisbullah in ay isku dhacaan. Walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkii.